Dhegeysanaye, waxaan ka hadlaynay ee qolkan aan usoo shidanay ee safiirku ka hadlayo ee gabadhaasi ka hadlayso ee qof walba ka hadlayo, taa ka hadal.
Waxaan anigu daba jooga halkaan.
Inaad horta dhegeysatay, inaad dhegeysato mooye, Dhulbahantaha wasiirada halkaa ka ah, kuwa Garowa halkaa jooga iyo kuwa Hargeysa joogaaba, dadka wixii aaminsan maamulkaasay wasiiro u yihiin. Mar horan kuu sheegay.
Okay, marka Majeerteenkaan ka hadlaya, kaba hadlmaya marka waa.
Maya, eeg, anigu waxaan ku leeyahay kuwa Dhulbahanta ee Hargeysa jooga waxay wasiir u yihiin, Waxay xilka u hayaan cidda maamulka aaminsan, kan Garowana cidda maamulka aaminsan.
Ha ka hadlin sooma.
Laakiin hada anagu ma aaminsano, Waqooyi Bari maanu aaminsannahay, waana niman Dhulbahantaa. Waxaan ku leeyahay kuwa Hargeysa jooga waa Dhulbahante.
Waayaaya Fakarkayga igu ixtiraam ana qaata marka waaye, mar walba aan caburin.
Maya, qaado waaya, qaado waaya, maya, meeg ma raba aniga inaan caydo Dhulbahantana caydo ma rabo.
Soo noqo. Anuu meeg maba qaato.
Dantan ka hadal, fakirkan ka hadal, haddaan ka hadlayno ku soco.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan la eedeeyey Majeerteen ayaa waxay dabada ka wataan ama la safan yihiin beesha Somaliland ama beesha Isaaq. Waxaan rabaa marka inaan Majeerteenka lagu maran habaabinayo ama la eedaynayo saddex qodob baan ka idhahdo. Beesha Majeerteen horta nimanka kan xad lama leh, xuduudna lama leh, waa qodob. Waa qodobka labaad, hal agaasime kuma lahan. Dadka annagana eedaynaya ee hadalka noo diidan oo xanaaqaya halka kan waxaan soo qaatay golaha wasiirada ee Somaliland, Axmed Abshir Xaaji, wasiirka dastuurka iyo xiriirka caalamiga, waa Harti, waa Dhulbaanta. Anigu hal xaba kuma lihin adeer macaan. Adiguna ninka xariirka oo dhan haysta isbarbardhig baa samaynaya.
Ma dadka xilalka horgalada xilalka noo haya ayaan
Walaalo.
Yaa ilaahay yaqaan. Maya, 10 jeer 10 jeer baan la hadalnay ninka hadalkii macna.
Hadalkayga waa sikira ku soo koob. Waa sikira ku soo koob.
Cumar oo fiiri. Cumar oo fiiri, Cumar oo fiiri, Cumar oo fiiri, annagu Majeerteen maan odhan.
Please, please.
Cumarow, Majeerteen anigu maan odhan, Majeerteen qabiil baan u naqaanaa.
Sawtaa lahay Siciid Cabdullaahi Dan iyo fikirka Majeerteen baa ku hadlaysa.
Cumarow, dhegeyso. Siciid Cabdullaahi haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Puntland.
Ee Majeerteeniya, ee Majeerteeniya.
Maamulka Puntland de ma horta Majeerteeniya inaad waa dhul baa la yidhahdaa Majeerteeniya, sida Ogaadeenayo kale weeyaane. Maahe inaad dhegeyso. Ma wax taas anagu waxaan ka hadlaynaa maamulkaasi wuxuu taageersan yahay maamulka Somaliland.
Inaad su'aal aan ku weydiiyo.
Anagu qabiilka Maxamed Xasan ka hadli mayno.
Ma ma igu tiraaday Majeerteen waxay la safan yihiin beesha Isaaq iyo gobolka?
Anagu qabiilka Maxamed Xasan ka hadli mayno. Maya, kuma odhanaya Maya, kuma odhan. Waxaan ku yidhi maamulka Puntland ee Siciid Deni iyo adigaagan Cumaraba waxaad la safan tihiin maamulka Ciro.
Okay, marka haddaan ku fahmay maamulka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la oran jiray ee ii sheeg iyo muxuu ahaa,
Iyo adiga Cumara, adigaagan Cumara.
Iyo Lugatoor waxay taageersan yihiin gooni soo istaaga Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo nimanka hadda aan akhrinayana waxay taageersan yihiin Somaliland. Maasha Allah, horey noo socodsii marka waaye mar dambe.
War yaa tuuray?
Tuurina de billah caleyk daawti yar waa
Yaa tuuranaya? War nin waa dadkan mutureerka nooy. War maadaa tuuray, siyaasiyow?
Naana soo qabo.
Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Dooda dooda nin weyn inaad ha lagu socdo dee.
Soo qabtay.
Dad badan baa qolka saaran, ha lagu socdo.
No, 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 khalad baa Maxaa u tuuraysaa niyo?
Maanta oo dhan baa ku wareegaya.
Hal su'aal baan ku weydiiyaa.
Waxaas maaha ninkii waad caburiseen.
Waa khalad weeye, waa khalad weeye.
Ceeb weeye.
Waryaa, waryaa, siyaasiyow, siyaasiyow, dee armarka maantan kuu dhiba inaad arda ha tuurin dee, inaad qolka anigii baa joogay qolka marka adiga aan kuu dhiibo baa dadka tuuri kartaa, ceeb wey.
Labada dhinac waad kaga qayliseen. Haddana siyaasiyow 20 jeer baad salaamu calaykum kusoo baxaysay Kharbudaada ku wadiin.
Ha tuurin inaad yara maxay ha tuurin. Meesha waa hadal, waryaa.
Ninkani kutubtiisina
Maya, horaha loo socdo, horaha loo socdo markaas.
May, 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 hore ha loo socdo, maya. Feeri.
Horaha loo socdo.
Feeri, feeri, ha tuurin.
Safiiro, hal su'aal.
Tuurnimada naga daa.
Inaad hadalka waaba soo dhigay.
War
Hore noo socodsii, hiidkaa gaaray, hore noo socodsii.
Cumarow, Cumarow, maya, Cumarow, anaa xaalkaasiniyo, Cumar anaa xaalkaasiniyo.
Waa dhiga inaad Waa dhamaatay garaad horay, anuu garaadada waa taageersan, hore noo socodsii.
Maya, maya, dhib male, maya.
Nin weyn su'aal garaad, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal. Maanta haddaan warsagelinahay, hal magaalo lagama mudaharaadin maamulka, lagamana horman aqoonsiga, laakiinse magaalooyinka Dhulbaanta degan oo dhan waa laga mudaharaaday ilaa Fiqi Fuliye. Marka dee maxay kula tahay? Waxa weeye ilaa annaga hal magaalo maanta laga banaan baxay ama looga soo horjeestay ma jirto.
Taasana kaaga jawaabay, taana kaaga jawaabay. Simple, simple. Systemka ka shaqeeya, systemka ka shaqeeya deegaanka Dhahar iyo Laasqoray ma aha system ka turjumaya. Waa systemka aan sheegaya ku eedeynaya gonugosadka taageersan. Systemka Puntland baa Dhahar iyo Baranba ka shaqeeya. Dadka Dadka shacabka waa taageer.
Marka shacabka ku taageertay.
Fiiri, dadka shacabka ahi way ka xun yihiin waxa ka socda Hargeysa. Dadka shacabka ah ee sharafta leh ee reerka beesha Warsangeli ma ogola goonigosadka, laakiin maamulka iyo systemka awoodda meesha ka talinaysa ayaan dhaqdhaqaaq iyo mudaharaad ogolayn. Taas waa systemka Puntland wey. Laakiin shacabka Warsangeli ee halkaa degan, dadka deegaankaahi, Xingalool baad arki doontaa berri, Xingalool iyo waad arki doontaa.
Maya, xitaa waxaa islaa maanta maamulka Waqooyi Bari dadkaas waa mudaharaadaya waqooyi Bari mudaharaado.
Inaad maya, inaad system baa gacanta ku haya de, maamul baa gacanta ku haya.
Maanta oo dhan waxaa fiiriya
Fiiri, annaga hadda Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex Maamulka gacanta ku haya ee Waqooyi Bari ayaa abaabulaya oo taageersan mudaharaadka, laakiin mar haddii maamulkii Baran ka shaqaynaya uusan taageersanayn mudaharaad, cidima mudaharaadi karta de. Maxaa laakiin laakiin waanu aaminsanahay dadka deegaanka degan ee sharafta badan ee Warsangeli inay ka xun yihiin waxaan goonigoosadka iyo in Soomaali la kala gooyo inaysan rabin.
Mama
Anaga aaminsantaha, waa ognahay.
Maama inaadan anagu aaminsanahay inaadan, waayo dadku waa mudaharaadi lahaa, cidna ma cuburiso garaad, yaan been laguu sheegin. Anagu Somaliland waxa weeye inaan halkaa isu taagto waa taageersanahay, dadkaasu kala tashadaan. Anagu waayo xaqiiqdaanu soo ogaanay.
Oo aad la go'do, oo aad la go'do.
Maya, dhegeyso, anagu ciidankayga hadda Calmiskaas kusoo
Adigu fiiri, adigu hadalkaaga lama fahmo. Libax las qoro, libax las qoro, sidii nin u hadal, libaxa las qorayo sidii nin u hadal. Fiiri, inaad waan aaminsanahay, waxaad aaminsan tahay markaa inaad la go'do oo Isaaqa systemka dowladda calanka Isaaq laga taago ama calanka Somaliland laga taago dhulkaaga oo aad la go'do, taa miyaad aaminsan tahay?
Inaadan calanka dhulkayga Puntland, anigoo dee dhulka Puntland baa ka talisay, laakiinse anigu dhegeyso,
Wakaade wakaade anigu anigu warhaade, fiiri, fiiri, inaad
Warsangeli iyo Dhulbaanta qayb baa Somaliland, reer Ceergaabo Somaliland.
inaad fiiri, inaad Fiiri, fiiri.
Inaad Ceergaabo Somaliland
Waraade dee maya, si cad baa la rabaa hadalkaaga inuu cadaadaa la rabaa. Niyow, iska daa mulucmulucda.
Inaadan anigu waxaan dhegeyso, anigu midaan aaminsan dhegeyso, anigu waxaan dhegeyso garaad waxaan aaminsan
Beerka jecli hayda jecli beerka aniga hadda Cumar aniga hadda Cumar Daacad waxaan ku jeclay waa laandheer, halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi annagoo waan taageersannahay saas, waa isagoo afcad, laakiin adigu waxaad leedahay Puntland baan ahay, haddana waxaad leedahay waxaan taageersanahay gooni goosadka.
Inaadan inaadan dhegeyso
Waa inuu naga aaminiyo.
Inaadan garaad kelmadaan ku yidhaahdo, anigu inaadan waxaan aaminsanahay inaan dhulkayga xor u ahay, aan waxa weeye sida iyagoo aqoonsi u raadsan karo, cidaan rabo ku darsan karo, dhulkaygana anigu laandheere ka ahay, xor ka ahay. Sidaana waxa weeye nimanka haddeer iyagoo hadda nimanka haddeer ninka safiirka waa nin waxa weye reer Somaliland, haddana maamulka Waqooyi Bari wuu taageersan yahay, wuuna hambalyanaya, waana xaduud wuuna sheeganaya, haddana waxa weeye ma oran oo iga tirsanaa. Marka raganimadu waa taas. Soo hadda adigu waxaad leedahay dhulkayga ay sheega, ninkaas hadda safiirka waa nin Isaaqa, wuxuu kuu qirsaya inaad maamul tahay Waqooyi Bariya. Aniguna waxaan u qirsanaan oo gobolka Sanaag kasoo jeeda inay nimankaasu maamul leeyihiin, dowlad dhisteen, aqoonsigana helaan wax Soomaalidana sidaas waxa weye Carab oo kale loo gogoyaan aaminsanahay. Saas anigu waxa weeye mataqaanaa nimankaas walaalaha iyo wax dhistay oo baan aaminsan haa walaal, saasaan aaminsanahay.
Adigu afka Puntland ku hadal, ku hadal afka Sanaag iyo Maamul afka ku hadal, shakhsiyadaada waxaad doonta afka maamulka ku hadashaa Puntland in adeer, marka maamulkaaga Puntland afkiisa waa inaad ku hadasho.
Aad adeer may hore ma wadeen Ogsiislamaya garaad may anigu Somaliland waxaan leeyahay hore u socda, waa dheerayaal baa tiin, aqoonsigii waa hesheen.
Libaaxa Libaaxa laas qorayo, libaaxa laas qorayo, libaaxa laas qorayo.
waa
Horta dooda inaad fahanto isku day. Horta libaaxa laas qorayo, eeg, ay no, maxaan u maleynayaa wax idea inaadan ka haysan. Horta aqoonsigan lagu sheegayo mataqaanaa, eeg, waa different. Aniga wiilka Isaaq inuu yahdo waa ku aaminsanahay maamulkaaga, aniga maamulkaygu gooni goosad maaha, waa maamul goboleed weeye Soomaaliyeed. Laakiin maamulka iyagu ay raadinayaan waa gooni ugoosad weeye, waa calan kale iyo dastuur kale iyo dowlad kale weeye. Marka haddaad waxa lagu dhulka aqoonsigay raadinayaana dhulka Isaaqa uma raadinayaan. Horta inaad dadkii waxaad moodaa si inaysan fakarkoodu aad u buuxin. Dhulka Isaaqa waxa ay raadinayaan, dhulka Isaaq baanu aqoonsi u raadinaynaa maaha. Waxay aqoonsiga u raadinayaan inay adiga ku xukumaan. Waxay aqoonsiga u raadinayaan torotorigii Ingiriisku xukumayay inay xukumaan. Waxay aqoonsi u raadinayaan inay Ceel Doofaar iyo Qow iyo Yoocada iyo Buro Wadal iyo meel walba calanka Somaliland laga taago oo baasaboorka Somaliland iyo cashuurta Somaliland halkaa la gaarsiiyo oo ay kuu helaan sharciyad caalamiya ay u helaan. Taasay raadinayaan. Taa haddaad taageersan tahay, welcome, waa kugu soo dhaweynayna. Haddaad macnihii aadan taageersanayna, inaad suucan afka u hadal, maxaa kugu dhacay?
Cumar baan su-aal weydiinaya, ukaadi inaad ukaadi, inaad ukaadi, inaad Cumar, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan waa su-aal siyaasi ah. Cumar, maadaama afka Puntland ku hadasho, nin siyaasina aad tahay, bishii Sebtembar 24-keedii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro baa waxay tageen magaalada Israa'iil iyo laba nin oo iyana reer Puntland ah. Sawiradii waxay dowladda ka codsadeen Israa'iil in sawirada aanay soo dayn, waayo wadamada haddaad sawiro aad gashid waxa oranaysaa sawirkayga.
Halkaa ku soo celi, ma Israa'iil ma Siciid baa tegey?
Haa.
Wax wanaagsan bay wuxuu la dheeraysanaa, ku soco.
Dhegayso walaale, dowladda maaragtay Israa'iil wuxuu ka codsaday sawiradiisa inaan la soo daynin, isagii laba wasiir waaye. Waa sida adduunka u shaqeeyo, haddii sawirkaaga haddii meel lagu sawiro, sawirkaaga lama soo dayn karo. Sidaa darteed wuu codsaday inaan la soo daynin. Waxaan ogaanay inuu tegay halkaas, sawirkiisana uu yidhi hal qariyo. Sababta uu aaminsan yahayna isagoo Ciro iyo maaragtay wasiirre in halkaa tageen, odagana halkaas maaragtay inuu maaragtay howlo badan kusoo galay, saxiixyo badan. Arrinkaa maxaad kala socotaa walaal? Haddayse timaado baraha bulshada, maxaad leedahay?
Maasha Allah, horta waxaan ogahay anigu aan ka warqabaa wasiiro ka socda Somaliland iyo kuwo ka socda Puntland oo isugu tegay meesha la oran jiray Nairobi si official yirina aanu ka wada shaqayna argagixisada, weliba buraha Calmadow iyo Ceerigaaba iyo badda aanu iska kaashan, iyo ilaa meesha la oran jiray Calmiskaado hadda lasoo afjaray dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo hubka sharci darrada. Amnigan aan ka hor shaqayno, ganacsigana Boosaaso iyo Ceerigaaba aan isku furno. Horta annagu taasaan ogeyn, waana horumar dalka usoo kordhay. Dadkii magaalada ka baxayna dib ha loo soo celiyo. Kabacdina isimadii oo tegay Ceerigaabadii waabad ogeydeen. Taasaan horta annagu ogeyn. Laakiin tan hadda walaala adii sheegtay, maasha Allah, gabar wanaagsan baa tahay. Arrintaas walaale sal iyo raatoonna ma leh, mana ay jirto. Laakiin hadduu Israa'iil tago waa ballaandheere. Israa'iil madaxda Carabta way tagtaadoo Imaaraadkii Sacuudiga ka soconaya, madaxweyne Maxamed Siyaad Barinta ka horba tegey. Marka Israa'iil qofka fakarkii au aaminsan yahay lagu xukumaa iyo wuxuu aaminsan yahay. Qof buu salaamay laguma xukumo. Qof walba camalkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay lagu xukumaa. Qof walbana qofka camalkiisa ayuu Ilaahay la hortegaya.
Isagu xorriyadda iskuma tegin. Ninka la dhaho bahalkii baa kaxaystay, ninka la dhaho Cira ayaa kaxaystay oo yiri maaragtay
Taas waa inaad waa aflagaadho qaran, siyaasadda waa ka baxsatay gabar sharafay. Ana dad la kaxaysta anagu mani dad la kaxaysta
Hadda ka hor walaal ma tegin uu dee, ma garanaysaa, niyadiisana kuma jirin, laakiin wax lagu abuuray inay tahay oo maskaxdii oo la geshay oo GPS lagu xiray uu meesha u tegay, soo maha?
Arrimahaas waa arrimo meeg weeye. Sharaf waa ku salaamaya, waa kaga jawaab su-aashaadi. Allahu karaam. Meeg waad qaadan kartaa.
Horta waan islaamaya dhammaan ummadda shacbiga halka fadhiidana garboodka iyo
Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Den hadduu maanta Israa'iil tegi lahaa waaba laandheere. Maraykan baa us tegi lahayn be albaabaa noo furmay.
Bal waaye, gudoomiyaha Habar Jecla, safiirka
Siciid Cabdullaahi Deni isagoo garow joogaa buu laandheere yahay. Hadduu dunida meel kale u tallaabaana waa laandheerihii oo meel kale tegay buu noqonayaa un. Ka Somalilander ahaan annagu inay Puntland burburto oo ay dhibaato soo gaadho oo maamulka iyo sistamka iyo nidaamka ay samaysteen meesha ka baxdo marnaba ma qabno. Waa talabaada markaan Puntland la hadlayo, waliya inaan halkan Majeerteenka afka ku caraabaabayo, dee anagu Majeerteen ma naqaano Puntland. Puntland way ka ballaaranta. Laasqore baa Puntlandna, nin weyn adaa Puntlandara sida hadeerta sheegaysay, Cumar Daacad baa Puntlandrisa. Marka dadka Puntlandriska ee systemka iyo nidaamka dhistee aynu arkayno de inay dhaamaan kuwa koonfurta jooga wadaniman wax qabsanaya yihiin, waa khasab. De federaalka marka Soomaaliya laga yimaado waa maamulka ugu horeeya na hor yaalla ee aynu deriska nahnay, inaan wax badan ka wada xaajoonno, meel badan wax wada dhigno, isla qaadno, ganacsiga ka wada shaqayno, systemka iyo haddii bakuuraya wada. Waa run, Nairobi waanu ku wada kululnay. Wixii argagixisaa ee fadqala dhanka iyo dhankaba ka wada in laga soo wada jeesto. Somaliland haddii maanta aqoonsi buuxdo caalamiya hesho, dee Chinana loo qaadi maayo, intii dhulka cagacaaf lagu soo qaado la geymayo Maraykan iyo China toona la geymayo. Waa dad Soomaaliyeed oo aqoonsi helay oo waxay 35 sano ay rabitaankoodu ahaa baa la helaya. Ganacsiguna booming buu sii noqonaya labada dhinacba. Waynu Jabuutiba waydi qaarkood waa dowlad Soomaaliyeed oo jirta, haddana Soomaaliya way ka faa'iidaysataa, dowlad kale oo usoo kordhaa bay noqonaysaa. Tan kale Israel, bal madaxweyne Xasan Sheekhna aan idin dhegeysiiyo.
Think that was a very clear position. The rhetoric, the
Somaliland ma joogto, laakiin labadaa maamul baa jooga. Warsangeliguna de maslaxadooda iyo dantooda shacabka iyo majoritygu meesha uu jiro waa la ogyahay. Taa ilaa hadda ixsaa'iyaad ma hayno, laakiin aragti Puntland su-aashan ku weydiinaya horta waxa weeye
Cabdallah, muudka gal. Cabdallah, muudka gal.
Aha, in yar mudkiga gala. Cumar, su-aasha koowaad hortaan ku weydiinayo, Puntland ma Majeerteen baa u taqaanaa mise maamulkii Harti lahaa ee 98kii baad u taqaanaa?
Ma ka jawaab walaale. Puntland Hartina male, Majeerteenna male, Daaroodna male. Waxaa iskale dad Soomaaliyeed ee ku heshiiyey ee wax wada qurtay.
Okay, dastuurka xagee intaas kaga qoran tahay?
Dastuurka Puntland waa shan gobol iyo degmada Buuhoodle.
Shan gobol iyo degmada Buuhoodle, waa si wanaagsan. Okay, waxaad ii sheegtaa cidaan Harti ahayn oo wax ku leh oo xildhibaano ku leh.
Iyo marka Leelkase laga reebo, marka Leelkase lagu daro, Leelkase ku dar.
Labada xildhibaan ee Leelkase, labada xildhibaan ee Leelkase, hadalka ansaxno, labada xildhibaan ee Leelkase marka lagu daro, cid aan Harti ahayn oo xildhibaan kule noo sheeg.
Maasha Allah, waxaa xildhibaana kula Gabooye, xildhibaan bay leeyihiin.
Xaggee joogaan?
Ha dhameeyo. Waxaa kaloo xildhibaan ku leh nimanka la yidhaahdaa Awrtable. Waxaa kaloo xildhibaan ku leh Carab Saalax. Waxaan xildhibaana ku lahayn oo dib kaga soo biiray, laakiin golaha wasiirada ku jira, beesha Mareexaan iyo beesha Direed, oo ayaduna dastuurka aan weli aan la furin, one man one vote la rajaynayo, laakiin waxay ku jiraan golaha wasiirada ayay ku jiraan iyo xukuumadda. Laakiin xildhibaanada mag laga reeba golaha deegaanka ee Garawa fadhiyo 66daasa, labadaa reer kuma jiraan. Laakiin Madhibaan, Carab Saalax, Awrtable, Leelkase, xataa ninka la yidhaha Cabdi Koombe oo adeerkooda baa xildhibaan ahaan jiray hadda, laakiin maahan xildhibaan wareegaa jira. Mar Madhibaan baa qabta, mar Cabdi Koombaa qabta, saas u faham. Su-aal kale hadday waddirsa, diyaar walaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan
Garyaqaano, hadalkaaga kor u qaad.
Dee Adkaysta 200.
Garyaqaanow, hadalkaaga inaad hoos buu yaqaanaa, laakiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niyo Ramadaanna waa soo dhowdahay, Cumarow, madan aakhiradaada u baqeen waxna waa
Bilaahi bilaahi tollaahi, maanta waa soomanaa saddex magacyo Ilaahay, maanta waa soomana.
Majeerteen aakhire kama baqeen, naga daaya.
Dhameey kelmadda ayaa golow nin weynow, Ilaah baan ku dhaartay, maanta waa soomanaa, biri iyo saad inaan soomana waa rabaa.
Midda labaad, waxaa dembiya, fiiri, waxaa dembiya oo sharci ahayn.
Simple. Nin Islaam aanay, diintana waa naqaana, maantana Ilaahay dartiisa u soomana, Ilaahay khalqay baan ku dhaartay, biri inaan soomana waa
Maanta Siciid Deni baan u soomanaa.
Dad waxaa dad nin hufan oo inaan su'aal kasta ka jawaabi karaan. Anigu ma dad qalbi xabaxab aniga 100 su'aal waa ka jawaabi kara oo murra ka khareer laandheer laandheer laba anigu dadka markii soo la soo qaado hadda ninka in adeerka ila doodaya 3 sano waa nin wanaagsan garyaqaan, 3 sana aqaani, waa nin gob ah, saddexdaasaan Dhulbahantu ahaa, maantana waa Warsangeli. Iyo weydiina su'aal kali.
War ma aha garyaqaanada, hasku qoslin, hasku khaldine, waa badan yihiin. Ninkan waa nin Warsangeliye. Ilaa de waxaad la yaabaysaa nin Warsangeli oo calanka Waqooyi Bari wata baad diidan tahay, macnaa intaasaa qori laadahay aad ninka qabiilkiisa uga saaraysa.
Walaale, ma Diidane calankaan.
Intaasaad qabiilkiisa uga saaraysa. War Waqooyi Bari waa wada leenahay annaga.
My no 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 maya, nin weynow, nin weynow, nin weynow, calan
Warsangeli waa wada dhisanay. 50-50 baan u leenahay, kala barh buu noo yahay, waanu wada dhisanay.
meelba In adeero meelba meelba ikaad in adeero meel baa ku danqayse.
Waree, nin weynow,
Calanka 2024-kii baa la sameeyey, meelay Xingalool baa lagu sameeyey, Warsangeli baa samaystay. Shalayta Nairobi xaflad weyn loogu qabtay. Shalaytana waanu aaminsanayn, maantana waanu aaminsanahay. Cumar Maxamuud baa calan leh, Iswaaq Room baa calan leh, Leelkasaa calan leh, Dhulbahantaa calan leh, Warsangalaa kan samaystay. Waxa waa iska marya la wada qaatay, laakiin Puntland waa great Puntland, simple.
Waa may maqlaysaa, nin weynow? Noo kaliya qaaro meegana qaadan maysa. Maxay tahay su'aal maku weydiiyaa ninka ama meega qaado?
Damaan lagu maqli maayo, khadkaa kaa xun, garyaqaano, garyaqaano, khadkaaba kaa xun inaad
Khadkuna waa kaa xun yahay.
Lagu maqli maayo. Oo bal garyaqaan gorgorow qaado, gorgorow qaado.
Nin Majeerteena weligaa su'aala ka weydiin gobollada. Nin Majeerteena maxaad ka weydiinaysaa? Waa ogtahay wuxuu kaaga jawaabaye.
Caytama dhaqalkii reer tolkii lagu yaqaan amuu samay nin weyno.
Arrinkan waa nin aqoonyahan, war waa nin weyn, war waa nin weyn oo aqoonyahan ee dhegeyso.
Bal waa Bal waayo, bal nin weyn aqoonyahan kaa dhegaysana siida weliba 10 daqiiqa.
Ayadu way kugu taallaa very. Haddii qofku isagoo maradu ka jeexan tahay ku dara marada kaa jeexan kuna marada kama jeexna, soo waaba kaa jeexan tahay. Ha, hadday kaa jeexan tahay marada waaba kaa jeexan tahay. Marka de jawaab maaha. Marka taa inaga daa, Cumarow. Horta nin war waa ku salaamayaa. Nin weynow, maadaama aan ahay tafatiraha qolka, haddaan ahay qolkan de waxaynu ka ogeyn qaybta weriyenimada. Horta waa ka cudur daaranayaa qaybta warka iyo weriyenimada. Nin weynow, de nin baa qaabilsan dabka bari la yidhaahdo, oo qofkii dambe isku daya qolkan inuu war ka daaro, waxaa leenahay waxaad ku tubata xeerka qolka iyo shuruucda u yaalla qolka. Nin weyn, qolkan hadday tahay akhris iyo hadday video tahay iyo hadday war tahayba, ilaacaddan warkeeda waxaa iskale nin la yidhaahdo Dabka Bari. Xilligu asagu yimaado ayuu sii deynayaa warka. Qofkii isagu aan markaa odhaahdiisa ama aragtidiisa cabiri karin ee raba inuu ku ladho, inuu ilaacad shido, waxaan leenahay iska soo celi meega, ha ku ladhin inaad isku daydo inaad war shiddo oo aad adigu aad warrami kari weydo. Taasna waa qodob. Qodobka kale, arrintiina weyna u dhacday Hargeysa iyo Burco Israel aadeen. Puntland xaggee kaga jirtaa maanta? Maqaankii Puntland ee midnimada Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed, Puntland maanta xaggee kaga jirtaa? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Puntland iyo shacabkii reer Puntland iyo siyaasiyiintii Puntland xaggey kaga jiraan maanta? Maqaankay ka joogaan? Maqaankaas wuxuu noqday maqanaha aamusnaana, wax dareena aan dhalinin, dhinacna aadin ama kaga jawaabin inay yidhaahdaan dhinacaasaa saxan oo goonigoostkaa saxan, ama ay kaga jawaabin inay dhahaan midnimada Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Horta nin weynoo Puntland lama hayo. Puntland waxaan ka haynaa qof dee caadi isaga hadlaya sida Cumar oo kale, ama qof kaloo caadi oo isagu shacab oo leh waxaan taageersanaya hadduu rababa Somaliland iyo goonigosadka waqooyi galbeed. Laakiin in liidkii Puntland ee talada loo dhiibay.